Cunugoo neceb yahay adeer wixii leesheeyahay waay. Cunugeeyaa u cabsadaa baa toore ii geli waay. Mar asoo gacanta ka maroojinaya arkay, walaalow saqiir waa cunug gacanta iiga jibinaa dheh.
Waa Catoosh Yare oo jir dilaya cunuga yar oo ay dhashay Maslaxo xaaskiisa. Haddaba gabadhan oo horay nin kale ugu soo dhashay cunugan ayuu dilayaa Catoosh Yare. Gabadhu waxay ka sheekeynaysaa sida arxan darrada, naxariis darrada ah ee uu jir dilayo cunugeeda iyo nacaybka baaxadda leh uu qabo cunugeeda. Haddaba daawadayaal, dhacdooyin la yaab leh ayaa dhacay muddadan yar oo ay gabadhan iyo wiilkan isqabeen. Min bilow ilaa iyo dhammaad ayay ka sheekeynaysaa sidii ay wax u dhaceen. Haddaba ma doonayo inaan hadal badan inka dhex geliyo, hase yeeshee daawadayaal, inta aanan barnaamijkan u gudagelin waxaynu si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad muuqaalka leegaraydaan si uu baahowna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed ayna u garab istaagaan gabadhan Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay soo gaadhay. Sidoo kale nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, dhacdooyinkan la yaabka argagaxa leh ee uu geysanaya Catoosh Yare waxay kasii baxayaan faraha. Gabadhan ayaa marba marka ka dambeyda waxa ay soo bandhigaysaa tacadiyo iyo dhibaatooyin waaweyn oo wiilkani u geystay. Keliya kuma koobna arrintu in iyada la jir dilay, hase yeeshee waxa uu Catoosh Yare nacayb waali ah u qaaday cunuga ay ninkii hore u soo dhashay. Haddaba Catoosh Yare ayaa waxa uu bilaabay muddo yar gudaheeda, waa sida iyadu ay sheegtay, in uu jir dilo, gacmaha ka maruujiyo cunuga oo silciyo. Haddaba arrinta naxdinta leh ayaa qof kasta oo daawaday. Haddaba daawadayaal, ma doonay inaan hadal badan idinka dhex geliyo, bal aynu isla daawanno gabadhan lagu magacaabo Maslaxo oo ka sheekeynayso dhacdooyinkaasi argagaxa leh.
Ani dhaqan ma diidan, cunugayga oo iska tuura. Cunugoo neceb yahay.
Ee cunug maxuu naca? Asigu ina cunug u dhasho buu rabaaye.
Haa, cunugoo neceb yahay adeer wixii leesheeyahay waay. Cunugeeyaa u cabsadaa baa inuu biri ka maalin toore ii geli way ka noqotaa liidhaha. Ani cunugeyga maxaa la dhahaa doobsaan u dhaqmaayo, mar asoo gacanta ka maroojinaya arkay, walaalow saqiir waa cunug gacanta iiga jibinaa dhahay, walba ul u qaaday garaacaan dhahay, cunug sasa iga yeelin. Shib waalidkeygaan ugu sabray. Markaa Baydhabo aaday 14 bar cunugey ma arkin ani. Hooyaday oo la joogay Baydhabaa u socdaa, walaalow diyaaradaa raacoyaa, inaa noolaanaya inaa dhimanaya moogiye. Ee waxaan dhahay cunugeyga ama galabta soo fiirsanaa suuxisaa u duulno. Wuxuu dhahay shiraa jiro, hadalaa jiro galabta, galabta hadalaa jiro, kadib maalinta soo laabano aa arkaysaa. Okay, waayahayaan dhahay, waa soo baxay. Warkii iyo shidkaa sugaay mahu ani meesha u baa fadhiyaa, maqribaa la idame, maa war soo socda malahanaa dhahay. Xasan Tooba waxaan dhahay, Xasan Toob, waxaan uu ninkan sheegaya maxay tahay? Maqribaa bilaydo iyo waxaas been waa, aniga waxaa jiraa ma dhihin. Iyo Catoosho, ani cunugeyga iga reebays miyaa? Maxaasus igu gashay haweenimaa xanaaqay. Adoo hatee adii hado adoo cunugaada u socota beri adoo duul rabtid sis aa laguu sameeyo, isla waqtigaas aa ogaat inuu qofkan been kuu sheego, maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi waa xanaaqi lahaa. Wixii markaas ila haboonna waa samey lahaa.
Haa, waa xanaaqay. Hadeertaanaa baxayaan dhahay, guriga hooyadii aada, safarna ma u socdayaan dhahay. Haweenkaas waa liira keliyey, hooyadii aa lasoo wacay, hooyadii darteeda aan ku sabray, aan ku aamus, sidii aa Baydhabo ku aad. Haddaa imaadina waa kanaa buuq iyo qeyle, cunugiyaa guriga keensaday, cunug aaboo leeyaa oo ka galaa uu iska kala tuuraa isna.
Cunuga aabadhaha iskala tuura abeer le maahino.
Haa, wuu iskala tuuraa haddoo oo sariirta soo koriya hataa cunugan iyo dejo.
Kala tuurmada ma kaftanaa marka mase?
Waa ka dhab, aaboo leeya cunuga, aaboo dhahaa bee cunuga oo agtaga oo kala tuura.
Hay.
Weliba gabadhayda gurigeeda dhex taagan ninkii iyiri erigaas.
Hadda hooyaa miyaa wax qaylinoy?
Gurigaas ku joogtaa ka badan.
Haa, ayagaa soo wacwacoon, ayagaa soo wacwacoon.
Xastoobka ma soo wacwaco?
May, may, Mukhtaar.
Mukhtaarka Catoosh ma lashtay?
Dhowr jeer, afar mar baa, afar mar, afar mar oo dulmi ila imaaday. Afartas mar waxaa lii dhahay Catoosh naag iska celi Kartaa geenaya iska celiso.
Beenaysiine.
Catoosh yaa naagta ku aad 25 sano jira.
25 sano ah?
Haa, 25 jir waay.
Ma Catooshaa 25 sano jiro?
Haa.
Cunug yar waxaa loo dhahaa muga waa kurtune.
Anaa sisla igu siray, 25 sano jiraa. Walaashiis oo
Goormaa ogaata marka
Walaashiis Maraykanka jirto oo ayaan dhexdaas Maraykanka oo Sacuudi joogto oo Maraykan gashay aa soo wacdantay iimaha. Waxay tiri, Catooshow, markaan kaasoo tegay 2000 iyo may ahayd iyo sagaashan miya afarta miya ma aqaan ee ahayd markaas meeqa. Ani waa ku kasaaya markaas 8 jir camal aan ahay oo dhahay mayay tiri 8 jir markaas waa ka yaraad, 4 sano camal aa jirtay ee dhahday. Okay, waxay tiri anna 20 sano maqanahay. Marka ninkaas maxoo jirka lahaa? 25 jir maaho.
Walaa gaabnaanta uu nagu siraayo ninka ma yarayaa.
Marka oo dhuftay wax kalena kuma dhufanin. Jugtoo ii geystay aa badanbo garabkaa aa dhuftay asaa nin cadiin ahee gacanta meesha gaduud ee ka noqotay.
Haa.
Dhibkoo ii geystay inta madaxa juwa ii taal, madaxuu iga feeri, feeraha uu i xanuunaya wuu iga feeri. Xaasid waaye. Qabiilkoo kasoo jeedo eelo waaye, naayaha sisay u dilaan, waa xaasidiin.
Ee adoo og maxaa marka hore faraqa ugu gasho, walaalay?
Inuu ka fiican yahay oo ku dabeecad duwan yahay umaleynaya, laakiin wuu kusoo baxay dhibka imtixaan oo
Faamiliga inay la dardaarmaanay ahayd marka hore, la cabsiyo, la dhaho gabadhan hadaa taabato nasiibkaa la dhaho wiilkaa waaweyn makuu dhalno.
Maya, ani le habartay u weyn.
Ma qaxweynays maxaa la gabadha ma hadda nin iska celin karto, ma nin si walba oo kurtun u yahay malagu aadanimo.
Gabdho, waxaan idiin sheegayaa weligiinba bini'aadan ha aaminina, bini'aadan ha aaminina, hana ku kalsoonaanina weligiinba si kastoo wax walba. Asxaabta, waa idiin salaam. Marka hore afur wanaagsan. Ciwaankan follow iyo halay soo dhaho, like halay saaro, halay share gareeyo. Ciwaanka hore waa layga ceshtay, ani ciwaankan halay, ciwaankan halay kala kiciyo. Asxaabta, waa iga codsi, please, walaalahay muslimiin.
Runtii waxyaabahan la sheegaya ama waxyaabahan ay gabadhani soo bandhigayso, haddii sida ay u sheegtay ay run u yihiin ama ay tahay wax sax ah, runtii Catoosh Yare ma uusan sameynin wax qurux badan. Waxaan leeyahay waa in gabadhan haddii dhibaatadan ay soo gaartay ay taliska booliska magaalada Muqdisho u kacaan, waana in sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu degdegta badan Catoosh Yare loo soo taagaa maxkamad, iyadoo wax walba oo dembiya iyo kiis walba uu gabadhan ka galay lagu ciqaabayo. Weliba arrintan kiiska ugu halista badan oo runtii ay tahay inaan laga jiifan ayaa ah in cunugaas yarka waxba galabsan uu Catoosh Yare dhibaateeyo, waa sida ay hooyadiis Maslaxa sheegtay. Haddaba daawadayaal, runtii waa arrin murugo leh. Waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed idinkuba fikirkiina xorta aad qaybta commentiga kusoo qori doontaan wixii ay idinla tahay. Haddaba daawadayaal, inta aan warbixintan warbixinteeda kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.